Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay aad uga niyad jabtay hadal uu ergeyga dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ka jeediyey kulankii Qaramada Midoobay ee xiisadani looga hadlay, kaasoo uu ku sheegay in is-afgaradka badda ee Somaliland iyo Itoobiya uu la mid yahay iclaamin dagaal. Ergeyga Itoobiya ee Qaramada Midoobey ayaa isagana sheegay in hadalka ergeyga Soomaaliya goobta uu ka jeediyey ay ka buuxaan been fara badan. Abukar Cusmaan Baale, ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, ayaa intii uu socday shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku eedeeyey Itoobiya inay qorsheynaysa inay goosatay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya oo ay ka dhisatay saldhig military. Itoobiya ayaa ku eedeysay Soomaaliya in eeda aan dhammaad lahayn, aan gar ahayn ay mar walba soo jeedinayaan madaxda Soomaalida. Itoobiya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ay mar walba ku adkaysanayso inay doonayso in uu wanaagsanaado xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Wasiirka difaaca ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay doonayaan in kor loo qaado iskaashiga labada dal si looga faa'iido danaha ka dhexeeya isaga xiran. Safiirka Itoobiya ee Qaramada Midoobey ayaa qiray in heshiiskaasi is-afgaradka ee dhex maray dalkiisa iyo Somaliland aysan aqoonsaneen waddamada caalamka uu yahay mid ugub ku ah dhaqamada caalamiga ah ee la yaqaano. Waxa uu sheegay inuu la mid yahay heshiisyada dhex mara dowladaha ee fursadaha la isku siiyo badaha kirada ah. Itoobiya ma doonaysa inay cidna dhibaato u geysato, ayuu yidhi safiirka Itoobiya, isaga oo sheegay in heshiiska is-afgaradka uu guul laba dhinaclaa u yahay labada dhanba, Itoobiyana ay siinaysa fursad ay badda uga faa'iidaysato. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Baale ayaa ka dhex sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in tallaabooyinka ay ku dhaqaaqaysa Itoobiya ay yihiin kuwo horseedaya soo nooleynta argagixisada sida ururada Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena dhiirigelinaya kala qaybsanaanta qabaa'ilka ee ka jirta Geeska Afrika.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabduqaadir Cosoble iyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda shir xasaasiya wuxuu uga furmayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirkaasi oo ay ku dhisan doonaan isbahaysi ka dhana Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnahan kale ayaa qorsheynaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadiyaan in gebi ahaanba ay meesha ka saarto wax ka beddelka dastuurka dalka oo haatan meel gebagaba maraya, islamarkaana bisha nagu soo aadanay Maars la doonayo in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Haddii arrintan ay suurto gasho, kooxda Damul Jadiid ayaa sii joogi doonaa xafiiska ugu sarreeya dalka, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay in Damul Jadiid waxay shalay ay ka diidayeen madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta iyaga ay doonayaan in ay dhaqangeliyaan kuna cadaadiyaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dhaqangelinta arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa iska indhatira baaqyada uga imaanaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan wixii ka dambeeya iska daayey in warqado bannaanka uu ka soo qoro, taasi beddelkeedana iska xaadiriyey xarunta ay ku shiraan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ah halkay ka socto howsha lagu dardargelinayo wax kabeddelka dastuurka dalka, taasi oo ogolaanaysa Villa Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada aaminsan siyaasadda guracan ee Villa Soomaaliya inay sii joogaan xafiisyada ugu sarreeya dalka iyo dowlad goboleedyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana haatan xarunta golaha shacabka lagu arkayaa, iyadoo shalay uu ka soo muuqday, haatan wixii ka dambeeyana goobjoog ka ahaan doonaa kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana doonaya in xildhibaanadii ugu badnaa ay ka afduubtaan Villa Soomaaliya, islamarkaana lacago badan ay u adeegsadaan afduubkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la sheegayaa in lacagaha ku baxaya arrintan uu isagu bixinayo, islamarkaan uu ka dambeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Howshan loo xil saartay xildhibaanada Puntland ayuuna Saciid Cabdulaahi Deni ballan qaaday in iyagu aysan qayb ka ahayn howlaha dastuurka wax looga bedelayo, oo si gaara ula hadlay oo ay u ballanqaadeen inay ka soo horjeesan doonaan qorshaha Villa Soomaaliya ku doonayso inay kusii joogto xafiiska ugu sarreeya dalka. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse haatan waxaa muuqanaya in Villa Soomaaliya cadaadiskii ugu xoggan ay kala kulmaysa siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana maalmaha soo socda gudaha dalka ku soo wajahan siyaasiyiin dhowr oo dalka dibaddiisa ku maqan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee isbahaysiga cusub ee ka dhanka Villa Soomaaliya looga dhawaaqi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshay ku doonaysa inay kusoo daabusho ciidamo shisheeye oo beddelaya kuwa ATMIS wakhtigoodu uu sii dhammaanayo dhammaadka sanadkan, sida uu sheegay Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhanka amniga. Xuseen Macalin ayaa sheegay in wadaxaajoodyo ku saabsan qaabka iyo halka ay ka imaanayaan ciidamadan Ay socdaan, islamarkaana laga yaabo inay qayb ka ahaadaan ciidamadii hore ee ATMIS. Ciidamadan imaan doona ayaa howshoodu waxay noqon doontaa inay ilaaliyaan goobaha muhiimka ay ku yaalla caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan kama qayb ahaan doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada la qorsheeyey oo tiradoodu lagu sheegay 3000 ilaa iyo 8000 oo askari ayaa la filayaa inay ka howlgalaan Soomaaliya muddo 12 bilooda, iyadoo lagu salaynayo xaaladda ammaan ee dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.